Waxaan aad arkaysaan, fiiri, gacmahay wada taagayaan, way isdhiibeen, waa la ururinayaan. Waa oromadii nimankii Abiy uu ku faanayay, uu lahaa malyan baan tababartay iyo intaasu kuman haystaa iyo 900 oo kuman haystaa. Waa kuwa wiilal yar yar baa mataqaanaya qoryaha ka ururinaya. Waa fiiri dulliga haysta. Waxaas buu kuleeyahay mataqana Soomaaliya kusoo weerari ama Masar baa ku weerari buu kuleeyahay. Jabhaddii Fano yaa nooca u gelayso, waa ka hadli doonaa haddii ba yihahdo. Madaxweynaha dalka Masar hanjabaad buu mataqaanaa u diray Abiy iyo dowladdiisaba. Hanjabaadaas waxay salka ku hayso idan waan falanqeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay iyadana weerar culus ay ku qaaday Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed iyo Burhaan Jula. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur yaa fariintaas yaa maanta yaa gudbiyey. Iyada barnaamijkaas oo falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Magaalada Jigjiga waxaa ka socdo boob hantiyadeed, saan maalmaha soo gudbinaynayba. Niman finance lagu magacaabay ayaa dadka hantidoodii dhacayo. Iyadana barnaamijkaas waa ka hadli doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno hadalka madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi, wuxuu sheegay inay isku raaceen dowladihii iskugu tegay Eritrea in Soomaaliya madax banaan ay tahay muqadas. Waxaa kaloo uu sheegay in ay Soomaaliya mar kasta oo uga baxda caawimaad inay caawinayaan, mid military iyo mid kaleba nooc ay noqotaba waxay uga bahdaan inay siin doonaan. Haddaba hadalkaas marka waxaa la yidhi wuxuu mar kale ku noqday nabar Abiy Axmed, oon ognahay shirqool adag in loo dhigay. Bal aan wax ka weydiiyo saaxiibkay Doctor Shade iyo muxuu hanjabaada ee ka imaaneyso Cabdifataax Asiisi ee uu dowladda Etoobiya iyo Abiy u dirayo, oo uu dambe kusoo gabagabeeyey korneelku waa inuu isdhiibaa ama xukun ka wareejiyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Masar ee maaragtay ka qeybgalay shirkii ee ka dhacay Casmara, caasimadda dalkaasi Eritrea, waa mid cadaynaysa gebi ahaanba diyaargarowga ay Masar iyo xulafadeedu ay u diyaargaroobeen sanadkan hadday Etoobiya isku daydo inay tallaabo qaado ama wax ku aadan ay dalalkaasi dalka kamid a ay ku xadgudubto, in taarikh lama ilaawaana loo dhigo oo Etoobiya dhowr mitir dhulka hoos loo geliyo, taariikhdeedana ay ku qorato waagaasi wixii ku dhacay. Cabdulfataax Al-Siisi waxa uu sheegay inuu dalka Soomaaliya ay gar iyo gurba garab taagan yihiin, wax alla wax kasta oo madax banaanida Soomaaliya kusoo xadgudbana inay tallaabo wada jiraa ka qaadayaan. Wiilka Masaariga iyo wiilka Eritreyaanka iyo wiilka Soomaaliguna ay isku meel ku dhimanayaan. Dalalkaana heshiiska ay galeen ay tahay heshiis saaxiibtinimo, wada ilaalin madax banaanida dalalkaasi, maadaama Etoobiya far dheeraatay noqday, shuruucdii caalamka ay ka tallowday, dalalkii madax banaanidooda iyo maarata shuruucdii caalamkaba ay tixgelan weyday. Waa in loo heshiiyaa, waa in si dhab ah loo wajahaa Etoobiya. Marka Cabdilfataax wuxuu leeyahay Etoobiya sanadkan waan isbaranaynaa. Etoobiya in badan baa maaragtay baalaxoofta iyo maaragtay madaxa ay kor u taagtay, laakiin sanadkan waxaad moodaa wiilkii god ku ridi lahaa inuu Abiy yahay, loogana tallaabsan lahaa meel una haadaano weligeed ayn kasoo laabanayn. Marka Eritrea waxaa kasoo baxay dhawaaq dheer oo Etoobiya cabsi weyn geliya, oo Etoobiya wadna xanuun badan ku riday, oo Etoobiya argagax badan siyaasadeeda ku riday, ayadoo shacabka Etoobiya dhammaantood ay qirayaan Abiy Axmed wadada hayo inay tahay waddo khaldan, inuu Etoobiya uu ka hor keenay adduunkii o dhan, inuu dalalkii dariska ka hor keenay, inay Etoobiya waddo aan fiicnayn ay hayso. Marka Abiy haddiiba shacabkiisa aan ku taageersanay barnaamijkan ma guuleysanayo. Midnimo dalal u midoobay iyo shacabkii oo u arka inay Etoobiya khaldan tahay. Haddii shacabkan Etoobiya ay dhihi lahayn dowladdan waxaas way ku saxsan tahay oo ku garab istaagan, waxun bay ahaan lahayn. Lakin de shacabka Etoobiya waxay leeyihin Abiy waa khaldan yahay, annaga Masar maxaa naga galay, Soomaaliya waddanaan darisnahay, walaaltinimo naga dhexaysa, in la farageliyo lagu xadgudbo dhulkeeda la qaato, dee cidna way ogtahay adduunka waa horaa la qaybsaday, cidna cid dhulkeeda qabsan kari mayso. Sidoo kaleeta Eritrea waa dal xinihiisa ku xooggiisa ku go-ay, xooggoodana halkaasi ku jooga. Haddii laisku dayo wiilal kale unbaa ku leeana cidi ka guuleysan mayso. Marka markasta Abiy inuu yahay cidda duulaanka ee kule sanadkan ciidanka aan dhisanay waa ciidan aan oga faa'iidaysanan inaan bad ku helno, dal iyo dadna aan ku qabsano, adduunka meel laysku qabsanay ma jiree. Abiy inuu waxba la hadhno hadda saacadan dagaalka bilaaba fiican lahay.
Laakiin doctor Shade, waa arkaysaa ciidankaas saan ku bilownay, ciidankii kumanaan ba isku dhiibayaan, 10,000, 5,000, 2,000, 3,000 way isdhiibayaan. Ciidanka qoryaha daadiyey ee gacmaha kor u qaaday maxay ahaayeen?
Ciidankaasi waxaa waaye ciidanka militariga dalka Etoobiya. Ciidanka militariga Etoobiya saad ogsoon tahay, maalinku Abiy yimid ilaa maalinka maanta dagaal bay ku jiraan. Dagaalka ay ku jiraan waxaa waaye waa Ha, maba nastaanba.
Maba nastaanba.
Dagaal ay ku jiraan, dagaal ay kula jiraan ma aha cadow dalkooda kusoo xadgudbay oo dalkooda madax banaanisa ilaalinayaan maaha. Waa dagaal aan niyad loo haynin oo ay kula dagaalamayaan wiil ayaga aynigooda oo walaalkooda oo Etoobiyaan oo isku ahaa oo isku dal iyo isku deegaan yihiin, oo laga yaabo inuu xerada tababarka isagu kasoo baxay kala soo baxay.
Oo Ethiopiana aada weyn.
Laakiin siyaasad laisku askari baa nin baa wuxuu leeyahay xukunka igu haya oo dila hebel baa iga soo horjeede.
Sax.
Dee taasina moraal ma aha. Askarigu dad wuu xirxiri karaa shacab oo rayidoo inti loo diro dhaho dadkaas ama way mudaharaadeen ama xukunka iga soo xidhiidha, laakiin wiil aynigaa isku tababar kuliyad kasoo baxdeen hubaysan dil wax shaqaynaysa ma waxaad ku dilin aad garanayn, dee ma shaqaynayso oo dadku way niyadjabayaan.
Waxaad ku dilin aadan garanay hadda.
Marka ciidanka Etoobiya waagii Tigray lala dagaalamayey, qowmiyadaha dagaalamay, qowmiyada dagaalamay, qowmiyadda Axmaarada oo xukunka rabto Abiy u malaynaysa inay ka qaadi karto kursiga, iyo Oromada oo Abiy difaacaysa, nimanka Tigrayna aad ugu xanaaqsanay muddadii badnay haydeen ay aad u bahdireen, yaa dagaalamay.
Sax.
Maantana Axmaaraa la joogaa, yaa dagaalamay. Marka Oromadii maanta waxay leedahay war ninkan Orom Axmaaru iyo Tigraybu eedad noogu geystay oo dee ana waxaan kula hadalna anaa garanayn. Maantana Axmaaro, berrina waa qolo kale.
Aada weyn.
Barnaamijkan waa barnaamij iska furmay, ma dagaalam. Xataa Oromada maanta dagaalameen. Oromada maanta waxay codsanayaan Axmaaray walaaluna nabadgeliyaan, hana dilin, xabada nagu ridmayne, ninkan waa uu khaldan yahay.
Saas weyn.
Marka waxaan ciidankeeda artay ee raxraxanta isu dhibay een xabadda ridayn ee adigu dhiisa walwalka ku riday waa ciidankii Oromada oo niyad dagaalka u haynin. Xataa Axmaarada hadda dilka way ka daysay say u leynaysay.
Sax.
Hadda waxay bilaabeen inay qoryahan ka reebato, baxa uun dhado, qoryaha ka reeba baxa, oo ay sii dirto reerahooda ay u kala dirto, maadaama hubkeen hubkana soo wada la leeyahay si wiilal Axmaara loogu hubeeyo.
Sax.
Marka maanta Axmaarada ayaa sarreysa, Axmaarada ayaa niyad u haysa inay Abiy la dagaalanto. Abiyna dalkiisa laga nacay, ciidamadana niyad jab weyn baa ka muuqda, mana dagaalamayaan, meel kalena kama dagaalami doonaan. Etoobiya hadda Soomaaliya duulaynaa buu leeyahay, Soomaaliya xabad qash kama siinayaan.
Sax.
Xogta dhabtan ku hayo midaasa ah oo hadda askar bay dhaba joogtaa.
Taas xaqiiqa.
Waa dhaweysa warbaahintii hores waxaa la weyna celinaya Soomaaliya laga baxaya, oohin baa askariga taagna ka dhaclay, maxaa naloo celi?
Sax.
Etoobiya nabad maba taalle, Soomaaliya nabad bay ku haystaan, godad bay iskaga jiraan, halkaas iskaga baashaan, xoolaha iyo qarax iyo qudaarta Soomaaliyeed bay cunaan, argixisoo weertana ma jirto.
Waa nabad bay ku haystaa meeshan.
Laakiin Etoobiya haddii la geeyo qabaal baa la saari, dagaal furun baa la geeni.
Aada weyn.
Marka Etoobiya xaaladeedu aad bay u liidataa, Bidhano.
Soomaaliya maanta waxay weerar afka ku qaaday Ethiopia, gaar ahaan Abiy Axmed iyo Burhaan Jula. Wasiirka gaashaandhigga maanta waxa uu u reebtay Ethiopia ma jirinba.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya waa uu hadlay, ee qoraal dheer ayuu ka qoray oo ku aadanaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo taliyaha militariga, andhaho taliyaha militariga ee Etoobiya Birhanu Jula. Labadaa nin ayuu fariin u diray. Fariintu waxay ku saabsanayd, wuxuu yidhi Etoobiya baryahan dambe waxay sanka naga marmarinaysaa kaara duquubay buu yidhi, iyo ciidamo aada u lale way tiro badan yihiin oo uniform qaba oon tayo lahayn oo aada u tiro badan.
Waa runtii. Oon tayo lahayn, aada weyn.
Laakiin waxaan u sheegayaa buu yidhi wiilka Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo maaragtay Kismaayo iyo Muqdisho iyo Hargeysa jooga inay sugayaan oo keliya inay siidhiga loo yeedhiyo ama firimbiga loo garaaco oo keliya ay sugayaan, oo in dal iyo diin iyo dhaqan iyo waxba ku kala duwaneen.
Sax.
Midaasaan ogeysiinayaa buu yidhi. Soomaaliyana waktigan laguma qiimeyn kara bu, Soomaaliya laguma qiimeyn kara buu yidhi, dowladooda tabar yar iyo waaqac maanta joogaan ma midaysno, laguma qiimeyn kara. Laakiin dadka Soomaalida wuxuu yidhi dhiigga iyo dalka iyo wadaagaan buu meel kasta oo joogan. Wuxuu yidhi Soomaali waa Soomaali, ka inala jooga iyona ku xisaabtamayna taa ku talagala buu yidhi. Marka Etoobiyaankuna baryahan dambe media aad bay u joogaan, markaa way turjubaan.
Aada weyn.
Kolley dee Abina waa la gaadhsiiyey, Birhaanna waa la gaadhsiiyey, dee waa inay dib iskugu noqdaan fikiraan.
Waa mahadsan tahay Doctor Shadow. Daawada intaan muuqaalkan kusoo afmeerina, wixii xooga kasoo kordho halkan ayaa kusoo gudbin doona muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.